Aniga Saara ah, 300oo halaad wax ka yar layguma soo dhugdhugusayo.
Waa u qalantaa, waa u qalantaa. Keep going, keep going. Waa u qalantaa. 300 oo halaad maahane, 100,000 oo halaad waa u qalantaa. Hore u soco, hada ku taalaa, wallahi aday ku taalaa. Annaga waa ku hambalyanayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto channelka. Haddii aad nala sii joogtiin, waa ku mahadsan tahay inaad saaxiibka naga dhowtahay aad iyo aad. Haddii aad maqli jirtay Safiya Tusmo ayaa lagu meheriyey 120 halaad oo geel socda oo luga leh baa albaabka lasoo istaajiyay, haddii aad maqli jirtay, haddaba hooyo kale oo Soomaaliyeed oo runtii kalsoonidu, ma ogtahay, kalsoonidu waa qeyb ka mida noloshaada. Haddii adiga naftaada aad ku kalsoonaato oo aad iska dhaadhiciso ummaddan bani aadinka, George W Bush ka soo bilow, ka soo bilow ya George W Bush ka soo bilow ilaa iyo guriga aad degantay dadka kugula nool, haddii aad iska dhaadhiciso inaad ka wada sarreyso oo sankaaga saa u hayso, weligaa dhulka dhici maysid. Waxaa ahaanaysaa qof mar walbaaba la tabo. Kalsooniduna waa nolosha barkeeda. Haddaad isku kalsoon tahay, cid kale uma baahnid oo alla aanan ahayn. Haddaba hooyo Soomaaliyeed baa inta soo fadhiisatay waxay taagan tahay: Safiya Tusmoy, waa mahadsan tahay maadaama gambayartii aa naga barajeysay. Gambayarta waxaa laga wadaa gabdhaha macnaha weli aan la guursan oo hadeertaan guurka ugu horeeyo. Tusaale ahaan dee gabar 20 jir, 25 jir, 22 jir, 18 jir oo markaa la guursanayo baa waxaa la yidhahdaa gambayar. Gabdhaha guurka horey usoo marayna malaha waxaa umalaynaa gamba weyn baa la dhahaa umalaynaa. Kolley hadday kuwan gambayar yihiin, kuwaasna gamba weyn waayo. Marka maamadan waxay taagan tahay: aniga guurkayga, aniga nimaanan 300 oo geel aanan wadin oo aan iska tirin, albaabka guriganaga ma soo istaagayo. Cajaa'ib sheekhow. Anigana dee waxaa idhi, mataqaanaa, keep going. Maalintii 300 oo geel lagaa bixiyo, waajibkana saaran muxuu yahay? Annaga inaan hambalya dhahno oo kuu sacabeeno, soo ma? Aad iyo aad. Bal muuqaalkeeda ila yara daawada marka.
Assalaamu calaykum tugtow.
Wacalaykum salaam.
Safiya Tusmo, sharaf baad leedahay.
Aad iyo aad.
Gambayartii dhulka nagu jiiday ee qiimo tirtay waad naga celisay.
Aad iyo aad.
120 halaad iyo waxaanu dahaba, well done. Aniga Saara ah, 300oo halaad wax ka yar layguma soo dhugdhugusayo.
Keep going.
Iyo 2000 oo gool ah, 2000 oo gram oo dahab ah, no dhugdhugis. Waryaa, waa ismaqlaysaan Soomaali yaa luqyada kasoo dhugdhugisaysaan, joojiya. Haddaydan 300 oo kalaad gamba yarto waa suuq beeleen. Waaweynka suuq baan yeelanay annaga, waaweynkaas suuq leh. Gamba yar waad isbahdisheen, waad isbahdisheen.
Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Yaa war heedhe, xagee wax ka taagan yahay? Anigu waaba yaabanahay. Waxaan idinla wadaagay muuqaal wiil Soomaaliyeed inta iska soo duuba uu yidhi: annagaa $1000 iyo ana leedihin isku kaa bahlakeenaysiin, annaguna kaayaguna waa lacag $1000 baanu ku doonaynaa. Isla wiilkii isaga ah inta soo hadlay baa wuxuu yidhi: adeer, waa la gatay, yidhi, waa la igatay, UK baa laiga iibsa. Aad iyo aad. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Maama Zahra waxaa leenahay, maama, keep going. Waxay taagan tahay intaasoo kun oo gram oo dahab ah iyo 300 oo geel ah qofkaan wadin albaabka ma soo garaacayo, mana laga furi doono. Luuqluuqyada ay ku jirtaana kasoo wada baxo, 300 oo geela soo diyaarsada. Waa kalsoonidii oo aan biyo ismarin, kalsoonidii oo aan biyo ismarin. Haddaa maqashaan waa noocan oo kale. Aad iyo aad qofku inuu horta sare isu qaado oo qiimihiisa wax weyn uu ka soo qaado oo uu isku arka inuu yahay qof qiimo leh waa shay aad u muhiim ah, waayo naftaaday daawo u tahay. Laakiin markii xoogaha yar aad wax iska yara dadareento, haddaa isdhigato tirado, Allah, hadda kadib waaba duqowdayo, maba lagu soo fiirinayo, nimanka haddaad la sheeka bilowdo amay kugu qoslaano, Amaysaana haddaad mar iska dhaadhiciso dhimatay, khalaas, malagaagoo aanan gelin baaba isdishayba, adaa isjoogay mogto, waa isjoogtay. Laakiin waxaa loo baahan yahay adigoo sariirta saaran oo aan waxba arkaynin xataa, ya adoo sariirta saaran oo waxbaba aan arkayn oo in biyaha xataa musqusha lagu geeyo u baahan, inaad tirahda jak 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 iska siiso oo aad dhahdo, ya waa arkaya, ka leexo, musqusha waan geli karaa. Haddaad rabto derbiga go ku dheh, alla ma arkaynin le iska dhahda, ma arkaynin dhe, derbiga gow ku dheh. Waa qayb ka mid ah kalsooni, naftaada kalsooni gelisa. Inkastoo Soomaalina ay tiri naftaada weligaa been ha ku maaweelin, haddana kalsoonidu waa shay muhiim ah. Si kastaba marka Maama Zahra waxaan leenahay keep going, horay u soco, Ilaahay calafkaaga mid kheyr qaba ha ka dhigo. 300 ee geela oo markii albaabka lagaaga soo geliyo iyo dhowrkaa kun ee macnaha gram ee dahabka ah, bal mid Cabdulaahi la yirahdo maalin iga soo hadlay intaad tiraahdo biliftu wax saa ugu soo toro anagu waa xaqiiqde, waa xaqiiq. Haddiiba macnaha ay 300 oo geela marayso, qof kalena waxaan ka sugaynaa 400. Shala muuqaalkan idinla wadaag waa ogeedeen aan idinkaga sheekeynayo oo aan ku sheegay, war haddii 120 la yidhi, 300-aa imaanayso, 400-aa imaanayso, 500 baa imaanayso, dadkiina ma wada heli karaan. Maxaa daawo ah? Maxaa daawo ah? Gabdha waa inaad daawo samaysaan. Hadda waa tanaa marka ma foga, 300 maraya soo maha. Berrina waxaan sugaynaa mid ayadana dhahdo 500 hadduusan wadan oo geela albaabkayga ma soo istaagayo. Marka dhallinyaradii maxaa u dan ah? Wiilkii yaraa ee meel dukaana ka shaqeynaya oo macnaha waxa waaye 200 ee dollar ama 300 oo dollar ku shaqeynaya, oo bil kasta markuu iscelceliyo $100 meel dhiganaya, oo $1000 markay u aruurtay isiri bal 1000-kan dollar guri yar oo hal qola waa ku sharaxan kartaa, maxaa u dan ah? Niyad jab soo maha? Aad iyo aad wuu niyad jabaya qofkaas. Soo marka gabdhow, wiilasha ha loo naxariisto. Meherku waa waajib looga baahan yahay ninka ragga ah, waa waajib mar walbaaba looga baahan yahay ninkan gabadha aroosanayo meherka. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay bima staxlalta min farjiha, meherka waa waxaad ku xalaashatay, farjigeedan waa waxaad ku xalaashatay. Marka waa waajib lagaga baahan yahay mar walbaaba inaad dhiibto. Haddii walaalay 300 oo geela iyo xaaladda hadda lagu jiro oo aan la soconno, intee laga keenaya? Ma naftaa been loo sheegaya? Waa maya walaalay, nafta been ha u sheegine, adoo isgiijinayo xoogaha cadowgana iska tiirinayo. Wiilasha ha loo naxo, ha loo naxariisto. Waa talada anigaan dhiibayo mogto. Laakiin waxa waaye Safiya Tusmaa noo bilowday. Hadda dhalinyaro badan baa waxaa arkaysaa oo maamadan commentiyo usoo qoraayo oo dhahayo maxay ahayto waxaasoo dhan Safiya Tusmaa ka dambeysay, Safiya Tusma arrintaa waa inay ka laabataa, Safiya Tusma waa inay arrintan xalisaa, Safiya Tusma soo hadal, 120-kii geel waa prank dheh, waa been dheh, waa iska kaftamayay dheh. Waxaa lasoo qoraayo kow iyo laba ma aha, mana malaysan kartid. Soo marka walaalayaalow, war heedha dee gabdhow, intaa naxariista badisaan oo xag alle u badataan, meherkan sii qaaliyoobayo wiilasha ha laga daayo, si idinkana aanad gabarnimada ugu raagin, wiilashuna aysan derbiyada maanta o dhan meelaha aysan u tagtaagnaan. Ha la wada xaroodo, meesha ha laga wada xaroodo. Si marka loo xaroodo waa in meel la isku fahmi karaa iyo wax la isku fahmi karaa la isugu imaadaa. Haddaysan ahayn taladu faraha ayay ka baxaysaayo, ninba waxay noqonaysaa hortaa hor Allah, hortaa hor Allah. Soo waxaa garateen maaha. Marka gebagabadii horta maamada maasha Allah ayaan leeyahay, waxaan leeyahay hambalyo. 300 oo geela insha Allahu tacaala waa sugeynaa, dhacdhacana waa sugeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kalsoonida noocaas oo kalena way fiican tahay. Gabadha Soomaaliyeed mar walbaabana qiimo ayay leedahay. Mar kasta gabadha Soomaaliyeed way sharaf badan tahay, way qiimo badan tahay, way karaamo badan tahay, dunidayna ugu sarreysaa. Runtii qof gabar Soomaaliyeed bani aadam lagu doorsan karo ma jiro. Dad baa laga yaabaa inay aaminsan yihin gabdhaha Soomaalidu inay xun yihiin. War gabdhaha Soomaalida ma xuma. Qofkaan arkin oo aan la dhaqmin oo aanan si fiican ugu kuurgelin baa ka aaminaya gabadha Soomaaliyeed inay xun tahay. Laakiin qofka la falgala oo gabadha Soomaaliyeed og, oo xog wareysta, oo la sheekaysta, oo gabdhaha la dhashay og, oo dumaashiyaashiis og, oo deriska og, oo asxaabul bulsho ah baa dareemi kara gabadha Soomaaliyeed in ay tahay gabar boqorad ah. Soo waxa garateen maaha. Annagana maadaama aan saa idin ammaanayna gabdhow, bal sheekadan yara dhima oo hal isu naxariisto, waa talada aan soo jeedinayo. Soo waxa garateen maaha. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan kan lamida dib isugu soo laaban doono.
Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.